Cuqaasha, salaadiinta, odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda bariga caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxay taageereen go'aankii uu guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ka qaatay komishanka doorashooyinka Somaliland, waxaana yidhaahdeen:
Komishinkii hore la bedelay burcad buu ahaa, burcad. Waxay isdhaafiyeen doorashadii bay isdhaafiyeen. Niman dhinac u shaqaynayay bay ahaayeen. Waxaanu doonaynaa dad Ilaahay yaqaan oo lasoo xulay oo aan u kala eexanayn Somaliland in meesha la keeno ayuu shicibku doonayaa. Nin riyiraac la yidhaa, riyiraac. Waxaan odhan lahaa madaxweyne, ninkaa riyihii u dir, riyaha uu kula magac baxay u dir, komishinka haynaga keeni. Nin wanaagsan oo Ilaahay yaqaan oynu kitaab marin oo kitaabka ka baqanaya inoo keen.
Habeen baa oday yidhi ilmo yari ku qeyliyey iyo islaantiioo seexan waayo. Markaasuu yidhi, naa waraabaha inooga tuur. Waraaba halkan show taagan suusa soo taagan. Islaantiinaasay tahay, alla aanu tuura waraabaha. Qoodha iyo xerada waa kuwaa isku raacay buuhi. Siduu u taagnaa ayaa waagi baryey. Oo nimayow, anigu inanka waa doonayaa, aabbihiina wayla doonayaa, hooyadiina wayla doonaysaa, maxaa iscalaa taray? Dee inankii yaraabaa soo bixi waayey, ila been baa la sheegayaa. Madaxweyne, adigu waad commission cusub inaad la qabto waad ogolaatay, xisbiyada mucaaridka waa ogolaaday, guurtu waa ogolaatay, baarlama dadku waa isla wada ogolaaday. Waxaan kolba haddana maraya ee dib u celinayaa waa maxay? Sida inan kaa yar run baan dee la isu sheegahayn. Waxaanu ku leenahay nin yahow madaxweynahay, waddankan siduu iminka iyo waad aragtaa, sidaynu Somaliland ku nahayna waad ogtahay. Annagu waxa dee hadal wax sheegma inaan wax ku tilmaanaa baanu leenahay. Waxaanu ku leenahay sanad iyo barh baa doorashadii dib u dhacday, iminkana sanad iyo barh kale ku socotaa. Doorashadaa labadaa haween, ruuxa haweeneydaa iyo ninkaa ina riya raac bedel, laba kale kamaad waayin Somaliland, laba qof oo kale, laba qof oo kale keen.
Adigu waxa weeye ninkan laysku hahayo, waxa laysku riixriixayo heedhade, si raganimo leh oo geesinimo leh ugu dhiiro, ugu dhiiro baanu ku leenahay.
Saddexda xusbi qaran waxa weeyaan doorashada dalka shicib iyo dadweyneba waa sugayaa, waa inay ku heshiiyaan oo waxay iskaga raalli yihiin yaa ay komishinka wada geeyaan, oo ciddii la duro madaxweynuhu sideeda u eegama leeya anugu. Ciddii la duray, cidi durto, xusbiyada mucaaradka ay duraan, waa inuu cadaalad madaxweynuhu ku eego oo isagoo si wanaagsan uga fikiraya cidaan laysku khilaafsanayn oo doorashada dalka ee caalamku eegaya, ee dadweynuhu eegaya, ee shicibku sugayo yaa ee mas-uuliyaddii madaxweyne adiga ku saaran tahay waa inay sideeda u qabsoontaa.
Marka laba nin loo garnaqayo, ninku wuxuu iska reebaa, wuxuu deedafeeyaa ninkuu isleeya ninkaasi markhaati beenaaluu kugu furaya. Wuxuu idhaha ninkaasi hebel aniga waa iga deedafo, maragiguma furo. Guddida wuu ninka ku jira uu is yidhaaha ninkaasi mara uu kugu qalloocinaya, wuxuu idhaha kaasi guddida iima galo, waa iga deedafo. Oo labada xubnoodba haddii la deedafeeyey, sharciga iyo xirsiga iyo xeerka islaamka saddexduba waa isku ogolyihiin inaanu soo noqon. War labada xubnood way duran yihiin madaxweyne, sidooday u duran yihiin, waa la deedafeeyey. Saddexdaas markay soo dayn waayeen, halkee laga soo daynaya? Maxaase adiga kuugu jira?
Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.